Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya ahna murashax madaxweyne siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mar kale bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ugu baaqay inay iskugu soo baxaan banaanbaxa loo qorsheeyey in 19-ka bishan oo ku beegan maalinimada Jimcaha uu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasi oo looga soo horjeedo madaxweynaha uu xilku ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in banaanbaxani uu ka dhici doono Daljirka Dahsoon, isagoo sheegay inay midowda murashaxiintu hormuud ka noqon doonaan banaanbaxaasi oo uu sheegay in lagaga soo horjeedo madaxweynaha uu xilku ka dhammaaday ee Soomaaliya.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan mudaharaad ay hogaaminayaan midowda musharaxiinta oo lagu doonayo xuquuqda dadka ku dhaqan deegaankan iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba, taasoo ah inay dalkan sharci iyo nidaam looga taliyo, kalitalis uusan ka dhicin sidii hadda ka hor taariikhda madow ee dalkeenna ku dhacday, oo aan la ogolaanin qof si sharci darraa ku jooga talada dalka. Madaxweynihii hore ama xilkiisa dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweyne xilkiisa dhammaaday. Sifo dastuuri oo sharcigana dalka kuma joogo, sifo la heshiiye oo mid siyaasadeedana kuma joogo. Wuxuu tijaabinayaa, saan hore u sheegnay, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho ku dhaqan, inuu si sharci darraa ku xukumi karo, uu kula joogi karo. Saas daraaddeed cabashooyinkii hore dadka ay qabeen oo ahaa jidxirka, nolol cariirinta, islaamaha jididku dhalaya, dhibaatada haysata shacabka iyo culayskii saarnaaya dhinaca dhaqaale iyo nololeed iyo shaqo la'aan iyo caafimaad la'aan intaba, iyo ayagoo dhibaato badan oo loo geystay noloshooda ku aadan, waxaasoo dhan dadka waxay ku cabiraan waa mudaaharaad, waa xaq dastuuriya. Qodobka 20aad dastuurka qoraya si nabada in loo soo dibad baxo, ra'yigana loo cabiro. Marka waxaan rajaynaynaa dadku inay u fahmaan inay tahay nidaamka ilbaxnimada iyo dimuqraadiyadda inuu yahay inay dadku ku cabiraan ra'yigooda. Sidaas daraaddeed waxaa noo ballana 19-ka bisha, maalinta Jimcada, iyo Daljirka Dahsoon. Midowda musharaxiintana ayagaa in ku hogaaminaya, diyaarna u ah inay hor kacaan, ay dadka Soomaaliyeed tusaan waddada nabadda ah iyo waddada maarata dimuqraadiga inay ku raadsadaan xaqooda siyaasadeed iyo mid kaleba. Cid allaaley ciddii carqalad isku dayda inay samaysana waxaan uga digaynaa inay arrintaas ka digtoonaato. Mudaaharaadada ayaga lagu taageeraya lama carqaladeeyo. Keenana oon ku baaqay midowda musharaxiinta, shacabka Muqdisho u baaqeenna inay carqaladeeyaan maaha. Waa mahadsantihiin.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.